Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta, karaamada iyo ixtiraamka badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex ashyaa ama saddex shay oo kugu sababa inaad si deg dega aad u develop garayso ama aad u wajahdo xaaladda gabowga, adiga oo da-daadu ay yar tahay ama da-aadii dhallinyaranimada ama da-aadu aanay weyneyn ku jira ayaa arrimahani waxa ay kugu sababayaan haddii aad basato isticmaalkooda. Waa saddex shay inay da-daada kaa weyneeyaan, awooddaaduna markaas ay soo gaabato, cimrigaaga iyo mustaqbalkaaga nololeedna ay wax badan ka beddelaan. Saddexdan shay inuu qofku aada uga taxadaro waa mid aynu mar kasta u soo bandhigayno. Haddaba saddexdan inuu qofku wada daayo iyo inuu qofku qayb ka mida ka qaato ayaynu iyadana labadaba eegi doonaa, qaabka ugu saxsan iyo sida ugu macquulsan ee qofku u qaadanayo. Haddaynu aada ugu soo dhowaano, saddexda shay waxay yihiin: waa more sugar, waa sonkorta aadka u faraha badan. Ama qodobka koowaad, sonkorta aadka u faraha badani waxay kugu abuurtaa inay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo qofka inuu cimri nololeedkiisa dambeba ay saamayso. Waxaynu ka hadlaynaa qofkoo si kheyral caadiya u isticmaala, biyaha ku darsada, cabitaanka ku darsada, cuntada ku darsada, xilli kasta isticmaala, isla markaana aan gubin, la fadhiista oo muddo dheer iyo wakhtiyo fara badan la fadhiya oo xilli kasta si joogtaa u qaata. Haddaba waxaad arki doontaa natiijooyin ka dhasha cunitaanka aad cunayso sonkorta ama aad ku darsanayso cabitaanka ama sida saayidka aad u isticmaalayso. Mid waxa qeybta koowaad inay kugu sababaan tonsils oo qumamo ay kugu kacaan oo natiijo deg degaba aad aragto oo intaa ay kaaga bilaabanto oo qumam xanuun iyo xoqada xanuun aad dareento. Natiijooyinka kale ee la arka ama dhaca waxa weeyaan inaad internal energy allergy wax la yidhaahdo aad samayso oo qof samboor iyo hindhiso iyo qufac iyo duray ay kaa bixi waayaan, oo meeshaa inta badan hunguriga ama dhuunta ama cunaha ay kaa xadxantayso oo aad ka dareento dhibaato aada u badan. Natiijada laba saddexaad ee la arka waxaa ka mid a inaad develop garaysto xanuunka inta badan sonkorowga ama macaanka aynu bulsho ahaan u naqaano, inaad iyagana ka dhaxasho ayaa la arkaa oo markaa dhici karta. Arrintaasina way keentaa, way ka qayb qaadan karaan sonkorta oo qofku aada u isticmaalo islamarkaana aanu gubin, xanuunkaa dawadiisu adagtay ama wakhtiga dheer ay qaadato ama ilaa hadda dawo si rasmiya u suulisa ama u dabargoysa aan si laysku waafaqsan yahay aan loo soo saarin ayaa halis kugu dhici karta. Arrinta kale ee ay dhici karta ama ugu dambaysa waxa weeyaan inay daa'adaadu ay soo gaabato oo adigoo dhallinyara ay jilbuhu ku xanuunaan, dhabarku ku xanuuno, awooddaadii iyo dhammaan beerkii iyo nudayaashii jidhkuba ay howlgab noqdaan. Taasina waxay ka qayb qaadataa sonkorta saayidka ee qofku uu quudanayo ama uu isticmaalayo. Saa laajigeed sonkorta inuu qofku xilliga uu weynaado ama daada labaataneeyaha uu dhaafo waxa uga baahan yahay cadad aada u yar oo markaas ama aada u yar buu u baahan yahay ama uska ama intaa yar ee uga baahan yahay. Haddaad qudaarta isticmaasho kala duwan, qudaarta ayaad ka heli kartaa sonkoraha dabeeciga ee sida glucosta iyo lactoseka iyo fructoseka. Sonkoraha waxaa lagu magacaabo ama magacyadaa loo bixiyo ayaa ku jira cuntooyinka qudaarta iyo cuntooyinka qaarba laga helaa oo aada u fiican. Haddii kale oo aad ka fursan weydana, wax aada u yar ina isticmaasho weeye. Qodobka labaad ee runtii isaguna xasaasiga ah ee in aada la iskaga ilaaliyo ay mudan tahay waxa weeyaan waa jiiska iyo subaga noociisa fadhiya, gaar ahaan nooca la warshadeeyo. Subaga aada loo warshadeeyo ee warshadaha soo mara ee fadhiya ee culusaan dabeeciga ahayn, isaguna wuxuu dhaxlaa qofka inuu cayiliyo ama uu qofku aada u naaxo, qofku inuu wadna xanuun dareemo oo wadnuhu inta badan uu garaacmo oo uu xanuuno. Waxaa kaloo lagu arkaa xanuunka inta badan subagowga aynu u naqaano bulsho ahaan ama inuu dhiigga raaca inay qayb ka qaadatay saamaxdo ama qofka u suuro geliso inay arrintaasi ay soo dhowaato ama ay taakuliso ama ay caawiso qofka inuu xanuunkaas ku dhaco. Waxaa lagu arkaa subaga inuu qofka gabowshaa ka dhigo.
Oo qarbooshaa ka dhigo oo da'diisa horu mariyo ama ka weyneeyo, oo qofkii oo yar timihii laga yaabo inay ciraystaan ama markaa timuhuba inay ka daadaan, awooddiisa iyo miisaankiisuna inuu ballaadho oo si saayida uu cayilo oo aan balance ahoo aan dheeli tirnayn uu cayilkiisu hawada uga baxo. Taana waa la arkaa, maadaama oo borotiinkaa saayidka iyo dufankaa saayidka uu isticmaalayo. Beerka aad buu halis u gaadhsiiyaa subaga faraha badani. Xanuuno fara badan oo dhinaca beerka ku dhaca, xanuun la yahaa jaundice iyo xanuunada beerka ku dhaco oo dhan waa loo asaliyaa ama waa loo sababeeyaa xanuunkaas inay subaga faraha badan ay ka qayb qaataan iyo dufanka aadka u faraha badan. Ta ugu dambaysa ee muuqaalkana dabcan aynu ku soo goobaynaa waxa weeyaan waa barafka. Barafka bulsho ahaan baryahan dambe aad buu inugu soo badanaya, dhibtiisuna aad bay u fara badantay. Barafku waxa uu abuuraa ama uu keenaa qofka sidoo kale wadna xanuun inuu ka dhaxlo. Wuxuu ka qayb qaataa qofku laqabati wax la yidhaahdo inuu sameeyo, oo marka dambe biyuhu ay soli waayaan, oo biyaha caadigaahi ay macaan u noqon waayaan, oo biyaha caadigaahi ay wax ku tari waayaan ama jidhkiisa ay qaboojin waayaan ama uu ku haraad bixi waayo wakhtiga uu cabo. Waxaa kaloo lagu arkaa xilliga uu dabcan isticmaalo inuu qofku ilkaha ka burburiyo oo ilkaha cimrigoodii soo kaabto, ilkaha inuu daadiyo oo qofkii oo yar oo weli aanaad u weynaanin ilkihii ay ka daataan, oo markaa uu qofkii isku dhigo qof weyn oo markaa da'diisa aada uga weyn. Arrintaana waa la arkaa oo way timaadaa. Ta ugu weyn ee uu dhexal siin karaa qofka waxaa ka mid ah inuu curuuqaha iyo kala goysyada qofka ay aada u xanuunaan, inuu madax xanuun xilliyada qaar isku arko, inuu wadna xanuun ku yimaado. Waxaa kale oo dabcan ta ugu dambaysa ay noqonaysaa gabowga qofka inuu ka qayb qaato oo muuqaalkiisii bedelo oo qofka gabowga uu ku soo dedejiyo. Saddexdaa shay inaynu aada uga fogaano oo aynu aada iskaga ilaalino cunistooda saayidka, haddii aan la joojinayn qofku inuu wax aada u yar ka qaato, islamarkaana aanu bariinsan ama aanu joogtayn ama aanu si markaa constantly aanu isticmaalin, ayaynu usoo bandhigaynaa bulshada aynu aadka u jecelnahay. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.